Doonayay oo keliya inaan ka hadlo, mudane wasiir, taawarada magaalada ka taagan oo xagga caafimaad ahaan aada khatar u ah, dadkiina aada moodeyso dadka ganacsatada ah amaba taawaradaasi ay hoos tagaan oo ah tujaartii dalka, oo aada moodo dowlad iyo shacabba in wejiga hoos looga dhigayo. Waana wax aada u xaaraana ama ceeba in caafimaadka dadka aynu mas-uulka ka nahay wixii aynu ka qaban karna inaynu ka qabanno. Taawaradaasi annaguna sharci aanu ku raro uma hayno, dowladda dhexena maanaan arag sharci amaba aqoon, halisteedana way leeyihiin. Markaa mudane wasiir, waxaanu jecel lahay taawaradaa in hoos loo eego oo caafimaad ahaan hoos loo eego oo dadka ku hoos nool iyo ee weliba danyarta u badan, iyadoo dadka ganacsatadaana aan siinayo in nimanka tujaartii hantida ay dalka u huraan. Ma aha inay yidhahdaan annagoo 500 ururina maxaa waddo u samayn weyne. Hanti waddo lagu sameeyo haddaanu hayno beri horaan lagu samayn lahay. Tujaarta in loogu baaqo sida Maxamed oo Siciid dalka ugu huray hantidiisa inay iyaguna u huraan, maaha inay yidhahdaan waddooyin gaara oo si ardaaya baanu samaynaynaa.